14 foodna ma dhigi karta. 881 waxaa ahay.
Waxay la macno tahay sharcigii Muuse Bixi saxiixay oo aana bayska lahayn oo baddii lagu waxeeyey bay noqonaysaa.
Aan u dhaaranay kitaabka kariimka ku dhaaranay dadka iyo danta iyo dalka iyo diinta aan u shaqayno. Ma ahayn adoo xildhibaana in adoo boos saxiixin inaad kursiga fadhiisto meesha hotel maa, waa baarlamaankii aan u dhaaranay inaan shaqayno, wixii xunna iska reebno. Maani mala keenayo wow 14 foodna ma dhigi karta. 881 waxaa ahay baarlamaanka golaha shacabka. Aqalka sarena wuxuu ahay 21. Meeqaa kooramka ku nahay? 18 qofood. Anigoo ma diidi karto. Dastuurkana waa ka shaqaynaynay, kanna waa ka shaqaynaynay. 80 qofoodna dalka u fadhiisamaayo, horaa u soconayna.
Waa tahay, bismillahi raxmaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan maanta halkan wax yara oo kooban aan ka sheego wixii ka dhacay baarlamaanka. Midda koowaad, wax sharciyada oo ay ku baysgaraysnayd haba yaraata ma jirto. Waxay la macno tahay sharcigii Muuse Bixi saxiixay oo aana bayska lahayn oo baddii lagu waxeeyey bay noqonaysaa. Haddaan sharciga ilaalinano, middaan in maanta la ilaaliyo bay ahayd. Midda koowaad, waxay khilaafsanayd sharci hoosaadka golaha shacbiga qodobka 90aad. Waxay khilaafsanayd sharci hoosaadka aqalka sare ayay khilaafsanayd. Sida waxay kaloo aana sida shuruucda ay dhigayaan in maanta laga dooda bay ahayd, in la keeno bay ahayd. Kooramkii lama saxin, nambar baa la iska sheegay. Sidaas daraaddeed sharcigaani waa null and void baan intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa mahadsantihin.
Xildhibaanada sharafta leh, aad baad u mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, maanta ay tahay taariikhdu 24-ka bisha koowaad ee sanadka 2024-ka, koorumka aqalka golaha shacabku waa 184, koorumka aqalka sarena waa 100, aqalka sarena waa 30.